Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Waxaan qaybtan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkii degmada Moqokori. Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay ama la wareegay degmadaasi, iyadoona ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka ay isugu tageen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda degmada Moqokori oo hadda gacanta ugu jirta Al-Shabaab. Gurmadyo xooganna waxay kasoo kala baxeen Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, iyadoona ujeeddadu tahay in degmada Moqokori gacanta dowladda lagu soo celiyo, nimankan arxalnaawayaasha ahna ee Al-Shabaab laga saaro. Waxaan eegaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Soo dhowaada. Haddii aad ku faraxsan tahay jabka khawaarijta Al-Shabaab oo mar kasta aad rabto in nimankan la baabi'iyo oo khasaare la gaarsiiyo lagana ciribtiro Soomaaliya, aragtidaada nala wadaag, sidoo kalena muuqaalkan sheergare oo meel fog gaarsii. Sidaad ogtihiin, saakay dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalka waxaa ka horeeyey qarax ismiidaamina oo kooxda ay ku weerartay goob ay ku sugnaayeen ciidamada Macwiisleyda. Kadibna saacad ku dhowaad dagaal qaraar oo la isku riiqmay ayaa ka dhacay Moqokori, kaasoo u dhexeeyey ciidamada deegaanka ee Macwiisleyda Xawaadle iyo kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale argagixisadii. Waxaa la tilmaamay in ku dhowaad 11 xubnood oo maleeshiyaadka Shabaab ka tirsan ay isqarxiyeen, taasoo khasaaraha kordhisay, sidoo kalena dagaalka sii cuslaysay. Markii dambena ciidamada Macwiisleyda iyo kuwa xoogga taatika dagaal ayay uga baxeen Moqokori, iyagoo isugu tagay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Haddana halkaasi ayaa aag difaac noqotay. Beesha Xawaadlena gurmad xooggan ayay dalbadeen, oo maadaama degmada Moqokori lagala wareegay, waxay hadda rabaan inay dib usoo ceshtaan magaaladan weyn ee istraatiijiga ah. Magaaladan dadka yaqaana waa magaalo kala qaybisa gobollo badan oo sidoo kale muhiim ah. Qofkii Moqokori haysta waxa uu maamuli karaa Shabeellada Dhexe, sidoo kale Galgaduud iyo Hiiraan oo iyadaba ay ku taallo ama ay ka tirsan tahay. Hadda waxaa halis ku jira deegaano ka mida Galgaduud oo kooxda Al-Shabaab ay awood u leedahay inay weeraro ka geysato ama maleeshiyaadkeeda ay u daabusho. Sidoo kale Shabeellada Dhexe deegaano kale oo ka mid a ayay kooxda awood u leedahay hadda, maadaama ay haysato Moqokori, inay maamusho. Sidaan xogo ku helayno, Wargaadhi oo Shabeellada Dhexe ka tirsan gurmad xooggan ayaa ka soo baxay. Sidoo kale halka loo yaqaano Galgaduudna gurmad kale ayaa ka soo baxay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Waxaa suurtagal ah in saacado kadib Al-Shabaab laga saaro Moqokori, halkaasina gacanta dowladda lagu soo celiyo. Degmada Moqokori maalmihii lasoo dhaafay oo dhan abaabul xoogan ayaa ka socday. Hase ahaatee ciidamada Macwiisleeda Xawaadle iyo kuwa xoogga dalka ma qaadin tallaabo ay uga hortegayaan duulaanka ay qorsheynaysay kooxda, maadaama laga warhayey abaabulka weerarkan. Laakiin waa la isdhigtay, waa laga seexday, taasoo keentay in argagixisadii saakay ay weerar bahalnimo ah kusoo qaado degmada Moqokori, keentayna ama taasoo keentay in gacanta ay ku dhigto degmadaasi. Al-Shabaab culays badan ayaa saaran, iyadoo culayska iska yareynaysa ayay hadda dhankeeda duulaan qaadaysaa. Dowladda federaalkan waxaa lagula talinayaa inay dhankeeda abaabulka kordhiso oo ay qaado duulaan culus. Dhinaca kale, sidaan xogo ku helayno, waxaa dagaalkii Moqokori oo qaraxyo ku bilowday ka badbaaday taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Saalim, kaasi oo la tilmaamay in si diriqa ah uu ku badbaaday, wuxuuna hogaaminayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Moqokori difaacayay, laakiin gacantooda way ka baxday. Haddii kooxda Al-Shabaab laga aamuso ama sidan looga gaabsado, dabcan dhibaato weyn ayay keeni kartaa, oo kooxdu waxay awood u yeelan doontaa inay weeraro kale oo bahalnimo ah ay abaabusho. Beesha Xawaadle muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan ama 4 bilood ayay difaacayeen Moqokori, oo kooxda Al-Shabaab afartaasi bilood madaxa way gelin waayeen Moqokori, oo dhowr jeer ay isku dayeen inay la wareegaan, laakiin mar kasta oo ay isku dayaan jab ayay kala soo kulmayeen. Ugu dambeyn maanta ayay galeen oo ay la wareegeen halkaasi. Hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula talinayaa in dowladdiisa tallaabo ay qaado, si gaara taliska ciidanka xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga, isla markaana xaaladan hadda taagan wax badan laga bedelo. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan xilkan loo magacaabay ama dhowr bilood ka hor, ilaa iyo hadda furunta ma tegin. Taas beddelkeedana wuxuu ku mashquulsan yahay inuu xaflado uga qayb galo Muqdisho.
Iyo in uu Mowlaca Macalin Nuur maalin kasta tago isagoo indhaha ka daawanaya waxa ka socda furunta dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga mar kastana waxaa laga rabaa in siyaasadda taliska xoogga dejiyo, ciidanka saanad u raadiyo, garab istaago, dhiirogeliyo. Laakiin hadda ninkan uma muuqdo in uu intaas oo dhan samayn karo. Wasiirkii isaga ka horeeyey, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wuxuu ahaa nin howlkar ah, inkastoo la eedeyn jiray haddana waxqabadkiisii ayaa yara fiicnaa, isaga oo markaasi dhibaato badan, isaga oo markaasi furunta markasta tegi jiray, ciidanka baahiyooda soo arki jiray, sidoo kalena xaaladda waddanka la socday. Laakiin Axmed Macalin Fiqi wuxuu isku haystaa inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu kala garan la'yahay shaqadii wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale tan wasaaradda arrimaha gudaha. Marka taas laga soo tago, Axmed Macalin Fiqi waa nin ciidan oo wax badan ciidanka ka yaqaana. Taliyaha nabad sugidda ayuu soo noqday mar, laakiin hadda sida uu u dhaqmayo dad badan waxay ku tilmaamayaan sida, laakiin hadda uu u dhaqmayo dad badan waxay ku tilmaamayaan in ay tahay nin aan horeyba ciidan usoo noqon ama sida nin aan khibrad ciidan lahayn oo kale ayuu u dhaqmayaa. Haddaba xaaladda ka taagan Moqokori iyo gurmadyada xoogan ee baxay wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa hadda lagu soo waramayaa inuu kulan deg deg ah taliska ciidanka xoogga uu kula leeyahay saraakiil ciidan oo taliyaha ciidanka lugta uu ku jiro, isaga oo kala hadlaya xaaladda Moqokori ka taagan iyo sida ay ku dhacday ama sida Al-Shabaab ay ugu suurta gashay inay Moqokori qabsadaan loona difaaci waayey ama gurmad loogu diri waayey halkaasi marka dagaalku uu bilaabanayay. Ciidanka xoogga dhibaatada ugu weyn ee haysata waa in marka dagaal uu qabsado ciidamadu gurmad aana helin oo aan lala dagaalamin, yacni wax kasta u baahan yihiin ma helaan. Haddii ay noqoto in dhaawacyadooda lasoo qaado, haddii ay noqoto in saanad ciidan la siiyo, haddii ay noqoto in ciidamo gurmad ah loo diro. Shabaabna mar hore ayay ka baaraan degaanba intay weerarka qaadin, meel kasta oo gurmad ka imaan karo wadooyinka soo gala ayay miino ku aasaan, sidoo kalena maleeshiyaad yar dhigaan si ay u qalqalgeliyaan ama ay ula dagaalamaan una mashquuliyaan ciidamada gurmadka usoo baxaya. Yacni dowladda taatikada ayaaba ka maqan oo sida Shabaab ay u fikirayaanba dowladdu uma fikirayso, sababtoo ah mar haddii ciidankaagu dagaal qabsado oo aadan u gurman karin waa dhibaato xooggan. Sidoo kale dhaawacyadaada aadan soo qaadan karin waa dhibaato kale oo iyadana xooggan. Hadda haddii aan la difaacin Matabaan iyo Maxaas oo Hiiraan ah, dhibaatadu halkan way kasii ballaaran doontaa oo Xawaadle waxay tegi doonaan oo ay isugu tegayaan Beledweyne. Laakiin haddii ay difaacaan oo Moqokori soo ceshtaan, dabcan awooddooda kor ayay ahaanaysaa. Beesha Xawaadlena inta badan waxaa lagu yaqaanaa beel aan madaxa hoos aadin, Shabaab ka cabsan, casharo u dhiga, iska celiya, sidoo kalena marnaba guushooda soo ceshta ama kooxda argagixisada ka adkaada. Al-Shabaab khudhooda beelaha Soomaaliyeed oo dhan beesha ay ka cabsadaan waa Xawaadle, oo meeshii Xawaadle ay joogaan way ka cabsan jireen, oo muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan Moqokori inay usoo dhowaadaan iska daaye, cashare ayaa loo dhigayay. Laakiin hadda waxa dhacay ilaa hadda inkastoo aan faahfaahin laga bixin, haddana dowladdu waxay sheegtay inay baaritaano samaynayso. Waxay u badan tahay in arrintan laga shaqeeyey oo ciidamada la mashquuliyey. Xilliga weerarku u dhacayeyna ama qaraxa Shabaab ay ku weerarayeen Moqokori, shir ayaa u socday Macwiisleyda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxyaabaha kasoo kordha macluumaadkan oo dhan waad la socon doontaan. Adiga aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Ma ku talinaysaa in Xawaadle garab la siiyo oo gurmad loo diro si cadowga ay uga adkaadaan? Aragtidaada waa noo muhiim. Muuqaalkanna share garay oo meel fog gaarsii.